Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa safar aan horey loo shaacin islamarkaana aan laga bixin macluumaad dhammaystiran ujeedkiisa waxa uu ku tegay dalka ay xadwadaaga yihiin ee Jamhuuriyadda Suudaan. Abiy Axmed iyo wafdigiisa ayaa diyaaradii ay la socdeen waxay cagadhigatay magaalada Boorta Suudaan oo caasimada dalkaas ee Khartuum u jirta fogaan dhan 813 kiilomitir, waxaana halkaas uu kulamo gaargaar ah kula qaadanayaa madaxda dowladda dagaalka ku jirta. Madaxa golaha ku-meel gaarka ah ee Suudaan maamula Cabdifataax Al Burhaani iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa wadajir u tallaalay geed loogu magacdiray geedka daris wanaagga si uu udubdhexaad ugu noqdo cilaaqaadka labada dal. Qoraal kooban oo lagu daabacay barta loo garanayo X oo horey loogu yeeri jiray Twitter ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa lagu sheegay in safarkiisu uu sal u yahay nabadda iyo xasiloonida Jamhuuriyadda Suudaan. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa saaka gaaray magaalada Boorta Suudaan si uu u sii wado howlaha lagu xasilinayo Suudaan looguna nabadeynayo, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Itoobiya iyo Suudaan waa laba dal oo haatan wajahaya dagaalo sokeeye, waxaana usii dheer gulufka colaadeed ee ka dhex jira kaasoo salkiisu yahay nidaamka habqaybsiga biyaha Nile oo dhowr jeer isku dhacyo ka dhaceen sohdinta ka dhexeysa labada dal.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.